Uu ku xiran yahay hadba caafimaadka bulshadeeda sida uu u horumarsan yahay. Inaan isxusuusino macnaha kelmadda caafimaad waa laga maarmaan. Waxaa lagu macneeyaa caafimaad ama qofkaasu waa caafimaad qabaa marka qofku jir ahaan, maskax ahaan iyo bulsho ahaan uu u caafimaad qabo. Oo dhinaca kale qoladan micnaha inta badan lagu qoro af Ingiriiska ay yidhahdaan, "When someone is mentally, physically and socially fit, that's when you can say someone is healthy." Oo aan qabo. Ma filayo in qof Soomaali ah oo shuruudahaas buuxin kara uu jiro, maadaama dalkeennu uu rubac qarni ka badan ku jiray dagaallo sokeeye, kaabayaasha adeegga bulshada oo naga maqnaa darteed. Marka dal caafimaadkiisa la qiimeynayo, waxaa jira halbeegyo la adeegsado. Sida aad warbixinnada adduunka aad kala socotaan, dalkeennu had iyo goor waxa uu galaa waddamada ugu hooseeya ama laguma soo daro warbixinnadaas, maadaama aysan suurtagal ahayn in goobihii caafimaadka ama dadkii dhibaataysnaa la tago arrimo amni awgeed. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, haddaad ii ogolaataan, waxaan jeclaan lahaa inaan la wadaago isbarbardhig la sameeyey halka ay Soomaaliya kaga jirto caalamka. Gaar ahaan waxaan tusaale u soo qaadan lahaa waddanka aanu jaarka nahay ee walaalaheena ee Jabuuti. Dal marka la qiimeynayo horumarkiisa, waxaa la eegaa carruurta 5ta sano ka yar kunkii meeqaa ka dhimata, waa ilmaha ku dhasha isagoo badqaba. Dalka Jabuuti oo walaalaha nahay, kunkii carruura ee nolol ku dhalata waxaa dhinta 55.8, adigu 46 ayaa kunkii ka dhimata. Annaga Soomaaliya waxaa naga dhinta 94.8, oo micnaha qiyaas ahaan waxaa weeye waa 95. Anigu dalka waagii aan micnaha 88-dii waxbarashada ka aaday hay-adda qaxootiga qaybtan caafimaadkan, waxaan ahaa madaxa dawooyinka caafimaadka. Dadka qaxootiga ah ee waagaa ku soo hayaamay oo lagu qiyaasayay 1 milyan ilaa 500,000, caafimaadkooda waxaa weeye wuxuu ahaa 50 qof ayaa kunkiiba ka dhiman jirtay. Halkaa waxay ku tusaysaa 30 sano dabadeed halka uu dalku micnaha uu marayo. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, dhammaanteen waxaan la soconnaa xaaladda caafimaad darrida ee dalka ka jirta, taasi oo keentay inaysan jirin wax sharci ah oo lagu dhaqmo oo qof waliba waxa uu rabo u sameeyo, keensan karo, iibin karo dawooyinka oo ay ahayd ogolaansho in loo qaato. Daawo kasta waxay leedahay faa'iido iyo khatarteeda. Shaki kuma jiro in qaar ay ka khatar badan yihiin kuwa kale, balse waxaa xaqiiqo ah in dhammaan daawooyinka oo idile ay khatar yihiin waa haddii si qalada loo isticmaalo. Tusaale, daawada vitamin A iyo vitamin D haddii aad qaadatid qayb micnaha ama wax ka saa'ida doosihii loogu talagalay, waxay saamayn ku yeelan kartaa beerka iyo keliyaha oo waxyeello weyn ay soo gaarto. Dhibaatooyinka daawo ee dalka ka jirta ee inta aan aqoonta u leeyahay iyo aragtidayda intii aan dalka joogay, intii aan ku dhex jiray nidaamka dawada ee dalka, dhibaatooyinka aan arkay ee u baahan in wax laga qabto waxaa ka mid ah sidaas soo socod: daawada oo dalka dhinacyo walba ka soo gasha, bad, cir iyo dhulba, cid koontaroshana aysan jirin. Waxaan ognahay waddamada leh hay-adaha kontaroola dawada ee aadka u adagi waxay qaati ka taagan yihiin kooxa burcada oo been abuura dawooyinka, oo micnaha dawooyinka sameeya, dawo aan jirin sameeya, lacago badanna haysta, kana hela ganacsigooda dawooyinka ay been abuuraan. Xataa Maraykanka iyo Yurub ayaa mararka qaar hay-adahooda baaritaanka waxa ay micnaha ku adkaataa inay ka hortagaan dadka iyaga ah. Shaki kuma jiro inaan kaalin fiican kaga jirno meelahaas ay burcaddaasi dawada u suuq geyso si shidoola'aan ah. Waxaa iyana jira dadka ka ganacsada dawada oo laga yaabo qaar badan oo daacad ah inay jiraan in aqoon darro awgeed, iyagoo xirfadda dawada aan lahayn awgeed, ay gacanta u galaan dallaallo ku xidhan burcadda aan kor ku soo sheegay oo jooga dalalka Eshiya ee dawada badani nooga timaado, oo dabadeed ganacsatadaasu iyaga oo ku talagelin ay dawo badan been abuur ah soo geliyaan dalka. Sidoo kale waxaa jira dad Soomaali ah oo iyana burcadda dawada ka mid ah oo si ulakac ah daawo been abuur ah ama dhacday dalka u soo geliya. Mudane guddoomiye.
Sidoo kale daawooyinka fiican ee waxtarka lahaa marka dalka la keeno laguma kaydiyo xarumihii iyo goobihii ku habboonaa ee waxaa la geliyaa maqaasimo raashimada iyo ibnaha loogu talagalay. Taasina waxay keentaa in tayadii ama efficacy-gii dawada ay hoos u dhacdo. Waxaa iyana dhib ah oo dalka ka jira in xaafad walba ama iyo laan walba ay ka furan tahay farmashiye uu ka shaqeeyo qof aan xirfad u lahayn. Qofka bukaanku uu iska yimaado, kolka markuu yimaadana dawada isii la yidhaahdo. Waad garan karaysaan xoogaal waxaad u tihiin odayaasha hadda. Waa arrin xaqiiqaha jirta, marka caafimaad laga hadlaayo lagama xishoodo. Waxaad arkaysaa guurarku waa ku badan yihiin dalka. Odayaashii weynaa 8 jirka ah hadda waa noolaadeen, maxaa yeelay waxaa loo suurtogeliyey in dawooyin ay micnaha ku howlgalaan la siiyo, taa oo caafimaadkooda dhibaato u keenta, kadibna keliyaha joojisa. Arrintaa marka haddaan xal loo helin dhibkeeda ay noqonaysaa. Waxaa ka dhasha intaa aan sheegay iyo in kaloo la mid ah waa la xiriirka kontarool la'aanta dawada arrimaha soo socda: in dadkii xarumaha caafimaadka buuxaan, mar walba taagan yihiin, cudurrada hayana aysan ka daawoobin, ilaan dawadii cudurka wax ka tari lahayd oo sax ah ma aysan helin. Waxaa bata dhimashada cudurro si fudud loo daweyn karay haddii daawo saxa la helo. Waxaa mararka qaar dhacda in cudurrada sida TB-da iyo caabuqyada kale oo infectionka la yidhaahdo in dawooyin aan loogu talagelin oo micnaha tayadii ama hoosayso ama waxtarkiiba lumay in dadka ay qaataan, kadibna bukaankii uu u yeesho wax la yidhahdo resistance. Waxaan xusuustaa nin qaxootiya oo Soomaaliya ka yimid ee dalka Ingiriiska yimid magaalada Scotland, waxaa la waayay dawo lagu daweeyo, maxaa yeelay dawooyin qalada ayuu qaadan jiray. Daawada xuno lafteedu dadka cudurro ku keenta. Dawada haddaysan waxtarkii aysan lahayd siday leedahan loo hirgelin, dhibaato caafimaad bay keenaysaa, taasoo keeni karta geeri. Waxaa iyana dhacda in dadkii ka aamin baxaan adeegyadii caafimaadka, maxaa yeelay waxa ay og yihiin in dawada ay qaadanayaan aysan waxtar lahayn. Taasi waxay marka ku boorinaysaa ama ku dhiirigelinaysaa bukaanadii inaysan tegin goobaha caafimaadka, maadaama ay og yihiin tayada iyo shaqada meesha ka socota. Waxaa iyana dhibtayadu u gudubtaa waddamada jaarka oo sida Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, oo dawooyinka maadaama xadadka iyagu iska furan yihiin iyagana loo iibgeeyo. Waxaa intaa dheer oo iyana micnaha ah in iska furan yihiin jidadka iyagu oo cid walba waxay rabta ay keensato. Waxaan qabaa in muhiim uu yahay sharciga kanu. Waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh, anoo og nidaamku xeroosaadku inuu yahay indasha sharciyeedka in la mariyo akhrinta koowaad iyo akhrintiisa labaad. Waxaan codsanayaa dhibaatada dalka ka jirta awgeed, dalka iyaga waxaan aaminsanahay in boqolaal kun boqolaal qof ay maalintii ugu dhintaan dawaxumi ama dhakhtar aan ku habboonayn oo aan haysan xirfaddii inuu micnaha dhibaato u geysto, cid ka hadashana lama arko. Qaraxyada iyo dhibaatada dhacda oo maalin walba aad arkaysaan waxaa ka badan dhimashada dadka u dhinta waxyeelada dawada. Waxaa intaa dheer in dhakhaatiirtayadii gudaha ka shaqaynaysay ay shaqo waayaan, maadaama dad ajaanib ay dalka ku soo qulqulaan iyagoo aan micnaha soo marin jirabkii ama baaritaankii loo baahnaa, taasoo keenta in dhakhaatiirtii yaryareyd ay dalka ka hayaamaan oo niyadjab uu ku dhaco. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan codsanayaa sharciga kan annagu wax badan kamaanan qaban, maxaa yeelay waxaa noo suurto gashay maadaama aan xirfaddan aqoon u lahayn inaan la wadaagno aqoon-yahanno caafimaad oo adduunka ku kala firirsan, oo runtii aan halkan uga mahad celinayo, sida Professor Maye oo 40 sano ka shaqaynaya, Doctor Caseyr oo WHO u shaqeeya, Doctor Xasan Salaad Boy oo radiologist oo 20-kii sano, iyo Doctor Farxaan Xasan. Intaa waxay nagu kaabeen aqoontooda. Waxa aan hadda meesha ku aragtaan qoraalada waxa weeye un xarfaha labalaama saxidooda iyo siiqa un baan bedelnay. Waxaan golaha sharafta le ka codsanayaa baarlamaankan maanta in ay sharcigan ansixiyaan oo ay micnaha noo fududeeyaan si loo badbaadiyo geerida maalin walba joogtada ah oo ay sababto aqoon darri iyo dawoxumi dalka timaada. Mudane guddoomiye, sidii caadada ii ahayd, waxaan kaaga mahad celinayaa fursadaha aad xildhibaanada siiso had iyo jeer in ay Codkooda ummadda ay gaarsiiyaan. Waxaan ahaa raggii runtii isbeddelka hortaagnaa guddoonka waagii oo Jawaari raggii taageerahayaan ahaa, marka ka baqahaya isbeddelka. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, bilahi towfiiq.